Maxay tahay sababta maanta aa mudaaharaadka u samayseen ama xaaladda mudaaharaadka aa u samayseen?
Waxaan mudaaharaadka maanta u sameynay ilaa iyo haddana aan ugu taagannahay inaan ka hor tagno iyadoo la boobayo hantida haweenka Soomaaliyeed. Awaamiirta lagu boobayana waxaa sameeyey ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isaga oo aan aqoon badan u lahayn taariikhda ummadda Soomaaliyeed, halganka haweenka Soomaaliyeed iyo sida wax loo kala leeyahay. Waxaa qalday wasiirka qoyska oo isagu hanti bursiga caadi ay u tahay oo caan ku ah, Bashiir Goobe, wuxuuna ka soo saxiixday warqad uu leeyahay daarta hooyooyinka waxaan ku wareejiyey Bashiir Goobe. Bashiir Goobe sabab loogu wareejin karaa ma jirto. Bas hantida ummadda Soomaaliyeed ee dowladdu mas'uulka ay ka tahay waa ka mid daartu, waayo gabdhaha Soomaaliyeed baa iska leh, laakiin lahaanshaheeda, ku takrifalkeeda iyo haynteeda gabdhaha Soomaaliyeedaa iska leh.
Aan su'aal ku weydiiya Batuulo Sheekh Axmed, guddoomiye, guddoomiye, adoo mahadsan.
Ayagaa dhistay, iskaa wax u qabsay ku dhisteen. Ha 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 ha.
Ururka haweenka ma urur bulshaa mise waa urur yacni hoos yimaada wasaaradda arrimaha haweenka iyo qoyska?
Waa urur madax bannaan oo ka madax bannaan cid walba, ka madax bannaan. Waa urur soo jireen ah oo taariikhi ah oo soo bilowda gobonnimo doonkii ilaa iyo haddana dalka ka howlgala, caana ku ah oo laga yaqaano, daartana dhistay, isaguna ay xarun u tahay oo ugu adeega gabdhaha Soomaaliyeed.
Daarta ma waxaa dhistay dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Siyaad Barre mise ururka haweenka Soomaali ayaa dhistay? Ma iskaa wax u qabsaa lagu dhisay?
Ururka haweenka Soomaaliyeed, ururka haweenka Soomaaliyeed ee daarta dhistay. Waxaa lagu dhisay iskaa wax u qabso, waxaa lagu dhisay maskaxda iyo maanka iyo maalka gabdhaha Soomaaliyeed, dowladduna waa taageertay.
Ha, laakiin dowladdii Soomaaliya ee hore miyaa kharashka lagu dhisay bixisay mise waxaa bixiyeen gabdhaha Soomaaliya lacag iska ururiyaan lagu dhisay?
Gabdhaha Soomaaliyeed lacagay iska aruuriyaan ayaa lagu dhisay. Markhaati ay leedahay injineerkii daarta ururka haweenka dhisay waa joogaa, wuxuu ahaan jiray taliyaha ciidanka booliska Bashiir Americo, haddana waa xildhibaan ka tirsan xildhibaanada qaranka Soomaaliya.
Waa gartay. Ururka haweenka Soomaaliyeed macne magaciisu wuxuu yahay Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Marka isaga iyo ururka dhalinyarada iyo ururka shaqaalaha maxay ku kala duwan yihiin?
Ururka dhalinyarada iyo ururka haweenka iyo ururka shaqaaluhu waa saddex urur oo kala madax bannaan. Mid dhalinyaradu u yahay urur, mid haweenku u yahay urur, midna shaqaaluhu urur u yahay.
Haddii marka
Ururka haweenka ayaa dhistay daarta hooyooyinka.
Waa gartay. Marka haddii urur madax bannaan uu yahay, dowladdu mawaanay xaq u lahayn deegaanada dowladdu ay leedahay, sida hadda xafiisyada dowladda, wasaaradaha, ururka hadda aa sheegto guryaha ay leeyihiin, mawaanay ahayn wax dowladdu ay mas'uuliyaddeeda leedahay oo ay xaq u leedahay inay
Dowladdu markii dalku burburay ee dowladnimadu ay bilaabatay, wixii ummadda ka dhexeeyay inay ururiso, inay xanaanayso, inay sidii loo kala lahaa dadka u kala siiso ayaa waajib ku ahaa, wayna samaysay. Madaxweynuhu kalkii hore Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku wareejiyey ururka haweenka qaranka, isagoo aqoon u leh inay tahay daartaani daartii hooyooyinka Soomaaliyeed. Haddaba waa hanti haweenka Soomaaliyeed ay leeyihiin ee ma aha hanti dowladda Soomaaliyeed ay leedahay.
Waxaa su'aal ka taagan tahay, dad badan ay hadda ka hor ka hadleen arrimo kala duwan ay ka samxeen daartan aad degantihiin inay tahay mid ay degan yihiin ashkhaas kala duwan, hay'ado kala duwan, ijaarna aad ka qaadataan. Marka arrintaas miyaa la dhihi karaa inaad ka caraysantihiin?
Waa run, waa run, waa run, ma ka caraysnin, annagaa iskale, maadaama aan iska leenahay. Ururku waxyaalaha uu qabto, nalkiisa, biyihiisa iyo amnigiisa iyo running costiga kale ee shaqooyinka loo baahan yahay wuxuu u adeegsadaa, iyo nadaafadda, ijaarka waxa ka soo baxa.
Wasiirku
Xaquuna u leeyahay sababtoo ah isaga ayaa guriga iskale, maadaama guriga uu leeyahay guriga.
wasiir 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 wasiirka wuxuu sheegay Bashiir maanta shir jilaad uu qabtay in uu hadda ka hor idiin yeeray, idinka codsaday inaad samaysaan ururkan dib u habeyn. Wuxuuna tilmaamay in ururka wakhtigiisa uu dhacay, uunan ahayn urur hadda yacni si saxa oo sharciga ku dhisan ee loo baahan yahay ururka dib u habeyn in lagu sameeyo. Qodobuu soo jeediyey uu ku sheegay oo ay ka mid yihiin in guddiyo xubnaha haweenka Soomaalida kala duwan, hadday noqon lahayn xildhibaano, wasiiro, kuwo hore u soo noqday, jaamiciyiinta, macallimiintooda iyo dhammaan qaybaha bulshada haweenka ay ka koobaan, inay shirweyne qabtaan, dowladduna ay taageerto, taasna ay ka biyo diideen. Ka warran arrintaas?
Kama aynan biyadiidin, laakiin isagu maba lahaba dhismaha ururka haweenka. Ururka haweenka waa ka madax bannaan yahay wasaaradda qoyska, waa urur madax bannaan. Hadduu isdhisaayo, hadduu isdooranaayo, hadduu shaqaysanaayo, arrimihiisu u gaar yihiin.
isaguna uunan ku lahayn awood iyo faragelin iyo xataa inuu tilmaan ka bixiyo.
Laakiin wasaaraddu haweenku, maadaama magaca ay siitay wasaaradda haweenku ay tahay, gurigan uu yahay guriga hooyooyinka, maxaa diidaya wasaaradda inuu ay maamusho ama ay gacanta ku dhigto?
Wasaaraddu ma maamuli karto, gacantana kuma dhigi karto. Wasaaraddu waa hay'ad dowladeed, waxay leedahay qorshe, waxay leedahay miisaaniyad, waxay leedahay budget, waxay leedahay wasiir. Laakiin ururka haweenku waa ka madax bannaan yahay, mana qaato mushaar, mana laha budget, iskaa wax u qabso ku shaqeeyaa, gurigiisuuna ku maamulaa.
Mudaaraadkiina waxaa ku sheegteen madaxweynuhu ha dhaco, ra'iisul wasaaruhu ha dhaco, dowladdu ha dhacdo. Eedaas marka aad dowladda aad leedihin ha dhacdo, ma caro idinka keentay guriga laydinka saaraya keliya, mise sabab kalea u leedihiin?
Guriga horta guriga maba nala ka saari karo, waayo hadda waxaan fadhinaa guriga hortiisaan fadhinaa.
Haye, haye,
Guriga annagaa iskale, annagaana maamulayna, annagaana gacanta ku haynayna, annagaana lahaan jirnay, annagaana hadda leh. Cid naga saari karta iyo cid noogu imaan kartaana ma jirto. Dowladdu ha dhacdo waxaan u leenahay dowladda gacanteenaan ku dhisnay, habaarkeedaan leenahay, xaquuqdeedaan leenahay, jiritaankeedaan leenahay. Haddayna cunto marka oy rabto in haweenkii hooyooyinkii qarankan dhisay ee u dhagaroobay ee bannaanka u taagnaa ee iskaa xoqabsa ku shaqaynayay inay iyadu inta boobto gurigii ka gadato, waa iska dhicinaynaa dowladda.
guriga ma la gatay mise wasaaraddaa tiri waa isticmaalaynaa?
Guriga waxaan uga baqaynaa sida hantida loo bililiqaystay Soomaaliyeed in loo bililiqaysto.
Maadaama aad tihiin ururka haweenka, ma isku dayday inaad madaxtooyada la xiriirtaan, madaxweynaha la xiriirtaan, ra'iisul wasaaraha la xiriirtaan? Maadaama aad tihiin ururkii haweenka muddo badan soo jiray, dowladda ma kala hadashaan arrintan, mise keliya waxaa noqotay inaad mudaaharaad iyo inaad dowladda ha dhacda keliya aad kusoo koobtaan?
Dowladda albaabadeeda Bashiir Goobe bay u furan yihiin. Bashiir Goobe bay wax isla qorshaystaan. Bashiir Goobe baa u geeya qorsho hadba siday wax uu rabo ama loo gadan karo ama wax loo qaadan karo. Annagu shaqana kuma lihin, umana tegin, umana dacwoon. Bandhiga hadda iyo banaanbaxa aan samaynaynana waa mid aan xaquuqdeenna ugu dagaalamayno, cid aan uga haybaysanaynan ma jirto.
Waa gartay, laakiin ra'iisul wasaaraha waddanka maadaama uu dalka gudihiisa ku jiro, maxaa ula xiriiri weydeen, cabashadiina ugu gudbin weydeen, mudaaharaadkiina aad cabasho ugu dari weydeen, aad ugu gudbinaysaan dowladda in aad eed?
Waa ku darnay mudaahiraadkeena. Cabashada ugu weyn waa in ra'iisul wasaaruhu warqadda uu qoray uu ka noqdo oo Bashiir Goobe uu leeyahay kula wareeg daarta hooyooyinka. Haddii kale meeshaan cawaaqib xumaa ka imaanaysa, sababtoo ah Bashiir Goobe ma dhici karo haweenka Soomaaliyeed, xoolahooda ma qaadan karo.
Laakiin macnihi laakiin ma la xiriirt Batuulo, ma la xiriirteen ra'iisul wasaaraha?
Dowladdaa u dhacday, wasaaraddii haweenka dowladdaa u dhacday.
Ma idin diiday mise waa idin qaabilay mise maba la idin xiriirin?
Maya, askaraa naloo keenay, askar weeraraa nalagu soo qaaday, askaraa naloo keenay xaruntiyaa nalagu soo weerar.
Haye, haye, yaa keenay?
Waxaa keenay Bashiir Goobe baa keenay. Askar uu keensaday isaga oo raba inuu xoog ku boobo xarunta haweenka Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Askartii askar Soomaaliyeed ay ahaayeen. Markaan xaqa ka wada hadalnay albaabkay ka dareereen, welina bannaankaan taaganahay.
Alo, marka ma laydin sii waaya digniin guriga ka baxa ah, mise toos askarta idin dul timid?
Maya, maxaa yaab horta na dhihi kara qof adduunka ku nool oo guriga hooyooyinka ka baxa na dhihi kara ma jiro. Waayo annagu dalkaan hooyaan u nahay, dalkaanaan leenahay.
Waa gartay.
Dowladduna waxay ku shaqaysaa danta danyarta iyo shacbiga Soomaaliyeed, laakiin dowladduna nama dhihi karto barakaca, cidna dhihi kartaana ma jirto. Haweenkan aan u dhisan, haweenku waxay u dhiseen gurigan inay xaquuqdooda iyo xaquuqda dalka iyo ubadka Soomaaliyeed ay ugu adeegaan. Welina siday ugu taagan yihiin, dowladdu kuma taageerto, waxna kuma siiso, laakiin haweenku dowladda waa taageeraan, waana garab taagan yihiin, waana la shaqeeyaan, ciidamadana waa taageeraan. Ujeeddaduna waxa ay tahay haweenku waa muwaadiniin, waana naxariis, waana howlkar, waana ma taqaannaa iisheeg waxaa salka u ah ummadda Soomaaliyeed, waana la ogyahay inay yihiin sabatabixiyaashii dalkan. Hase yeeshee maanta abaalkooda ma aha in hantidooda la damaco oo la isku dayo, oo weliba madaxweynihii ku-xigeenkii uu samaystay ra'iisul wasaaraha ka dhigtay uu noo soo ma taqaannaa qoro warqad isaga oo leh hantidii gabdhaha Soomaaliyeed Bashiir Goobe ku wareejiyey. Wasaaradda haweenka qalad loogu wareejiyey, hantideennana laguma wareejin karo, waana noolnahay, waana taagana.
Okay, ra'iisul wasaaraha telefoon iyo wax xiriira ma la samayseen markii ciidanka idin yimideen?
Ra'iisul wasaaruhu waa iskala wen yahay haweenka Soomaaliyeed, mana rabo inuu dhegaysto oo qaabilo. 100 gooraan isku dayna inaan helno, waa noo suurageli weyday. Waxaana lagu soo aadiyey marka awood ina loo adeegsado, laakiin waa suurageli weyday, waayo awoodda naloo soo diray wiilasha aan dhalnay noqotay, welina banaankaan taagana.
Wasiirka laakiin wuxuu sheegay in ururka haweenka aysan xaq u lahayn guriga inay deganaadaan amase ay yihiin.
Wasiirku gurigan maba gurigan haddii uu aqoon lahaa ama taariikhdiisa uu ogaan lahaa, wuu ka xishoon lahaa hadalku maanta ku hadla inuu ku hadlo. Waayo gurigan dhagaxa waxaa dhigtay marwadii madaxweynihii dhintay Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, ayadana Khadiijo Macalin ayaa dhagaxa dhigtay. Fundraisingka ururka haweenka iyo Khadiijo Macalin ayaa u sameeyey. Ilaahay mataqaanaa wuxuuna soo gaarsiiyey xilli Soomaali ay isku soo noqotay oo burburkii laga soo kabanayo, gabdhuhuna ay buddhiga u yihiin dowladnimada iyo dhibaato mataqaanaa ee wanaagga ka socda Soomaaliya. Ma jirin maanta qof Soomaali ah oo odhan kara ururka haweenka qaranka iyo guriga hooyooyinka ayaa la kala xigaa, laakiin Bashiir Goobe danaysi ayaa ku kalifay iyo inuu bartay macaanka iyo boobka hantida ummadda ka dhexaysa. Uma bareeri lahayn haddii kale, wuu ka xishoon lahaa haddii kale, waayo waa xogogaal. Wuxuu yahay dhallinyaradii ku soo kortay xerooyinka orfano oo ummadda Soomaaliyeed dhaqaalahooda iyo cashuurtooda wax lagu soo baray. Waxa waaye brigadier general oo dalkan darajada ugu sarraysa ciidamada ka haysta. Waa xogogaal, laakiin markuu dhuuni qaato qofka noqdo oo uu damco inuu keligii wax cuno oo keligii wax boobo, madaxdiisana waa qaldaa, asaguna waa isqaldaa. Waase meeshuu ciinka ku daaqay oo uu ku baabi'i lahaa, sumcaddiisuna ku dhumi lahaa.
Maadaama aad tahay guddoomiyaha ururka haweenka, hadalladiina maanta waxaa ku jirta dowladdu ha dhacdo, ra'iisul wasaaruhu ha dhaco, madaxweynuhu ha dhaco. Arrinkaas ka warran, yacni saamaynta uu yeelan karo.
Dowladda ha dhacda markaan leenahay, annaga hooyooyin caraysan oo waxaan nahay wiilashii ay koriyeen iyo dowladdii ay koriyeen ay duulaan ku soo qaaday. Habaarkeenni waayo marka habaarkeenni ha dhacdadu waa habaarkeenni, waana ka soo baxaya inta u bareertay inay dulmiso gabdhaha Soomaaliyeed.
Laakiin waddo kaloo aad ku hadashaan ma idinkaga habboonayno dowladda ha dhacdo?
Dowladda ha dhacda haddaan ku leeyahay.
Haye.
Haddayna xaq ka shaqaynaynin oo ayna ummadda u xaqsoonaynin oo maatida ay baadayso oo maatida ay mataqaanaa barakicinayso oo guryaha ururka haweenka ay damaaciyayso oo nin dulmiilo ah oo aan rabin danta shacbiga Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed loo xoogayo wasaaradda haweenka oo loo xoogayo guriga haweenka, ha dhacdo dowladdan.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa
Ha dhacdo dowladdii, ha dhacdo, ha dhacdo, ha dhacdo, ha dhacdo, ha dhacdo.
Maxaa samaynaysaan, Batuula, haddii hadda maadaama hadda aad ku sugan tihiin guriga hortiisii, gudaha miyaa laydinkugu soo galay mise banaankaa taagantihiin haddeer?
Ha dhacdo. Hadda banaankaan taagana.
Wax gudaha idinkugu soo galay askar miyaa jirta?
Banaanka shalaa nalo xalaa nalo kugu soo galay, waa naga baxeen wiilasheennu, waana ixtiraameen, laakiin waxaana ixtiraamin ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda oo ah wiilkeenni oo aan dhalnay oo aan sugayno inuuna dhaqaaleeyo oo aan sugayno inuuna tixgeliyo oo aan sugayno inuuna ilaaliyo. Inuu yidhaahdo Bashiirow gabdhaha boob oo ciidan u geyso kama aanan malaysanayn Xamso. Canaanteennuna way la jirtaa. Xamse ha dhaco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.